Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhammaan shacabka reer Hargeysa. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan. Shaqaalihii dowladda hoose oo aan u kala hadhin iyo bulshada caasimadda Hargeysa oo aan yar iyo weyn u kala hadhin ayaa maanta ku sugan dooxii caasimadda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta dooxani dooxii berisamaad ahaan jiray ee la seexan jiray ee lagu nasan jiray inuu noqdo, oo ubadkeenna iyo dadkeenna waaweyn markay dhex marayaan ay ku nastaan oo socodkiisa iyo waxaan ku dhex mushaaxidiisa ay u bogaan. Dadka reer Hargeysana fariin baan leeyahay, waa dowladda hoose shaqay u dhaqaaqday, hadalkii badnaa uu dhammaaday, xilli shaqaa la marayaa. Shacabkow, bifadlakum cashuurta soo bixiya oo golaha deegaankana doorateen. Haddaydan cashuurta ku garab istaagayn waxba ma qabanaya. Runtaa laisu sheegaya, qof walowba lacagta cashuurta kugu waajibtay bixi. Shaqaalaha iyo maamulkaaguna waxay diyaar u yihiin in shaqadii ay idiin ballan qaadeen oo ololaha ku galeen inay ku qabtaan xilligeedii. Midna waxaan u dirayaa dadkan suuqa hareerihiisa degan, dooxa hareerihiisa. Degmooyinka awood baa la siiyey, sidii hore maaha. Waxbaanu ka qaban doonaa cid kasta oo nadaafad darro meeshaa la timaada oo maanta dooxaa la nadiifiyey ama qashin soo dhigta ama uska keenta, waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, ilaa heer maxkamadeed baa la wadayaa. Asalaamu calaykum.